Fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada dhegeystayaal barnaamijka Muwaadinka iyo Miisaaniyadda.
Wax badan baa meel maro waagii rajadaha barye, rajadaha barye.
Ka warwabow waxbaa la qabtee wax arag.
Horumarinta iyo dib u qaabaynta lagu samayn doono maamulka cashuurahan sannadka 2020 waxaa ahamiyad gaara la siin doonaa sidii loo ururin lahaa cashuuraha dakhliga ganacsiga si daah furan, cadaalad ah oo karti leh, halka laga kordhin lahaa cashuuraha ganacsiga. Dowladdu waxa ay maalgelin ay ku samaynaysaa kastamyada si loo sugo ammaankooda, kartidooda iyo hufnaanta u adeegidda ganacsiga soo gelaya amase ka baxaya Somaliland. Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland waxa ay isku hawlaysaa ku wargelinta cashuurbixiyaha iyo ka ganacsatada xuquuqdooda iyo waajibaadkoodaba, waxaana ay kala tashanayaan isbedelada ku imanaya cashuuraha iyo kastamyada.
Si ceeb lah oo loo maareeyo maaliyadda dowladdu waxa ay door halbowle ah ku leedahay hirgelinta meelaha mudnaanta ay siinayso miisaaniyaddu. Si loo taageero aragtidan, waxaa Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu ay daah furaysaa nidaamka maareynta xogta maaliyadeed ee Somaliland, Somaliland Financial Management Information System, oo laga hirgelin doono hay-adaha dowladda oo dhan si ay ula socdaan ugana warbixin karaan miisaaniyadooda. Tijaabooyinka lagu guulaystay kadib, mushaharsiinta shaqaalaha ayaa isaguna noqon doona mid ka karti badan oo ka hufan kan hadda, iyada oo si iyadu iswada loo bixin doono sanadka 2020.
Somaliland waxay u baahan tahay inay ahaato mid diyaar u ah lama filaanada taban sida abaaraha iyo weliba duufaanada. Dowladdu waxa ay diyaarinaysaa sanduuqa lama filaanada lagu maareeyo, iyada oo lagu bilaabayo 5 bilyan, waxaana lagu dari doonaa 1% oo ah wadarta miisaaniyadda guud ee sannadaha ka dambeeya oo dhan.
Hirgelinta cashuuraha iibka la socda. Cashuuraha iibka la socda ee xakamaynta waxa ay ku waajibaan agabka la warshadeeyo, kan la soo dejiyo ee aan daruuriga ahayn iyo agabka waxtarkiisu yaryahay ama taban yahay. Cashuurahan ayaa raaci doona qiimaha cashuurta laga bixiyey ee agabka la soo dejiyey ee halkan ku qeexan laga bilaabo 1da Janawari ee 2020.
Agabka la cashuurayo: tubaakada iyo wixii la halmaalaa oo ay ku jiraan sigaarka duuban, sigaarka caadiga ah, tubaakada la cabo iyo inta la calashadaba, agabka laysku qurxiyo oo ay ka mid yihiin cadarada, indhakuusha, xamuuradaha iyo wixii la mid a, cabitaanka aan aalkoolka lahayn ee ay ka mid yihiin sharaabka, khudradda iyo weliba khudaarta laga sameeyo cabitaanka tamarta, kuwa soodhaha leh iyo kuwa aheedda leh, baabuurta raaxada oo loola jeedo gaadiidka sida gaarka ah loo leeyahay oo ay awoodda injiinkiisu uu gaadhayo 4000 cc amase in ka badan, qiimihiisuna uu gaadhayo lacag ah $20,000 amase ka badan, dahabka, maarta, macdanta iyo weliba saacadaha. Muwaadin, waxaa xusid mudan in lagu dabooli doono kharashka dowladdu ay geli doonto lacagta ay bixiyaan dadweynaha reer Somaliland.
Intaasi ayuu dhegeystayaal inoogu eegyahay barnaamijkeenii Muwaadinka iyo Miisaaniyadda oo ay idinla socodsiinaya anigoo Yaasmiin Muuse Xasan iyo Mubaarak Cabdi Yuusuf. Barnaamijku waxa uu si gaara ugu mahad celinayaa Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda.
Dhaayaha aragtida fayoobi.